Garab saar dab. Mudane wasiir, salaanta waxa uu diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed, mudane wasiir. Deje dab.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Ise waxaan u haynaa Turkiga nala cashiiroobay, waa cudud walaal oo casri ah, ciilna uma quuro, ciilna uma quuro. Cadowgeennu waa mide Rabbow ciidda ka hoos mari. Cosob iyo dhul doogliyo cabbaad iyo nabad lagu caweeyaa, wanaag lagu ciyaariyo, farxad ciidan wada baanahoo calanka aan caasin, oo calanka aan caasin oo cadowga ka jira misna caama dhagaweynta.
Iga guddooma salaan ay idiin soo gudbinahayaan dhammaan ciidanka dhulka Soomaaliyeed meeluu joogaba.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Sarreeye Guud Maxamed Tahliil Biixi Shariif Arwaax, ayaa hambalyo dabadeed ahmiyadda uu ciidankan u leeyahay qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida sharaxaya.
Waxaan odhan karaa ciidanka cirku haddii la tiriyo meeqaamkiisa uu ku fadhiyo ciidamada ugu fadhiyo iyo mas-uuliyadda uu ummadda Soomaaliyeed u hayo inaan halkan laga sheegi karin. Ciidan marka la qiimaynhayo, awalan qiimaynta koowaad waa cirka, qiimaynta labaadna waa cirka, qiimaynta saddexaadna waa cirka. In laga difaaco ciidamada dhulka jooga iyo kuwa badda joogaba, in cirka laga difaacaa lambar 1 ah. Qiimayntaasuu noogu fadhiyaa ciidanka cirku.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sida ciidamada kaleba oo noocyadoodii, ciidanka dhulka ama infantry waxaad tidhaahdaan, badda, difaaca cirka, wuxuu u ahaa mithaal buu u ahaa. Waa ciidanka had iyo jeer ee aan ku faani jirnay buu ahaa dhinac walba. Iskaashi weyn ayuu la lahaa ciidamada noocyadoodii kale. Waxaan xasuustaa 1975-tii carbiskii u dambeeyey oo carbis wada jir ah ay wada sameeyaan ciidanka cirka, dhulka, badda iyo difaaca cirkaba, oo aan qayb ka ahaa markaasi. Ninkii yaqaana yaqaanoo garanaya, Eelcadda Mariid ayaanu ku sameynay. Dagaalkii 77-kiina waa la yaqaan, waan la xasuustaa. Saraakiisha in badan baa ka joogtay markaasi doorka ay ka ciyaareen ciidanka cirka. Allah u naxariisto saraakiishii markaasi ka qayb gashay dagaalkaasi iyo kuwii ka horeeyeyba. In badan baan maanta aan weynay oo aynan hor jooganaya naga hoos maray. Ilaahaan u baryaynaynaa in qabrigooda waasac uga dhigo, jannadiina uu ka waraabiyo.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada cirka munaasabada 60 guurada ee laga joogo maalintii la aasaasay. Taliyaha ciidamada cirka iyo ciidamada cirka, xaasaskooda iyo caruurtooda, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanad guuridan sanad guurideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waxaan marahaynaa ciidamadeena oo dib u soo dhismahayo, oo dib u dhisidii bilaawatay, oo dib u qalabayntii bilaawatay, dib u habayntii bilaawatay. Anigoo ogsoon taariikhdii shalay soo marnay, haddana maanta waxaan ku jirnaa ciidankeena inaan dhisano, ay ugu horeeyaan ciidamada cirka. Adduunyada hadda aan joognana, ciidamada cirka waxay ku jiraan kaalinta koowaad marka la fiiriyo difaaca qaranka, difaaca dalka, difaaca shacabkiisa. Anigoo ogsoon shalay waxaan soo marnay, maanta shaqo fara badanaana nooga baahan yahay. Aniga xukuumad ahaan, ciidankan in miisaaniyadiisa la helo, ciidankan in tababar uu helo, ciidankan inuu helo imkaaniyaadkii u baahnaa, anigoo la kaashinayna dowladaha walaalaha nahay, annagaa nanaga rabaa dowlad ahaan inaan ka shaqayno. Idinkana waxaa la idinka rabaa tababarkii aada qaadateen, aqoontii aada leedihiin inaad sii laba jibaartaan. Xaruntan oo ciidamada cirka isxilqaan in lagu nadiifiyo, lagu dhiso, idinka naftiina intaad ogoodaan in la sameeyo waay. Waxa aniga qabsanin cid kale noo qaban karta ma jirto. Aniga waa inaan la imaanaa aragti i karti, inaan la imaanaa xarunteena aan hagaajisno, nadaafada aan u diyaarino, meeshan meelihii lagu tababaran lahay aan diyaarsano, wixii aan isxilqaan ku qaban karno inaan qabano, wixii ka badan oo isxilqaan ah inaan u diyaar garowno, miisaaniyad ahaan, dhaqaale ahaan inaan u raadino in la helo. Dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayay ka mid yihiin ciidamada cirka, in ciidamo dheeri la helo, la tababaro, qalabkooda loo helo, waa mabaadi'da guud aan ka duulayno waay. Maanta marka shaqadaas weyn ayaa inoo taasha. Berito waxaan rajaynaynaa marka shaqadaas weyn aan qabanno, shalayna aan ognahay meeshaan gaarnay, inaan gaari doono ee shaki kama jiro. Waa inaan anigu la imaano juhdiga iyo dadaalka la imaano, dowladnimada la imaano, dadaal dheeri aan muujino. Berito marka insha Allahu waan gaaraynaa taariikhdii haddana noo sheegay iyo meel kasii fogbay waan gaaraynaa insha Allah.